Ma ogtahay in beeralayda reer Cambodia ay samaysteen tareen gacan ku samaysa oo ay gaadiid ahaan ay u raacaan? Waxay u adeegsadaan dhoweynta dadka si ay u gaaraan tuulo ilaa magaalo. Sidoo kale waxa ay ku rartaan dalagga uga soo go'a beeraha, sida midhaha kala duwan iyo khudaarta cagaaran ee noocyada kala duwan leh. Ma aha tareen run ah ee waxaa la isticmaalayaa jidkii tareenka. Waa alwaax loo sameeyey meel la fadhiisto iyo bir uu ku ordo, si fiicanna uu kula qabsado xadiidka tareenka ayuu leeyahay. Waxaa kale oo riixaya ama wadaya matoor yar oo shidaal ku shaqeeya. Isla taayirka birta ahaa ee tareenka weyn halkii loogu talagalay ayaa la qabadsiiyey oo dhakab lagu siiyey. Deetana waa kaa ka orod badan tareenka xamuulka ee weyn ee lacagta badan lagu raaci jiray. Marka uu ka hor yimaado tareenka dhabta ah ayaa inta la joojiyo dhinac loo tuurayaa ilaa uu ka gudbo tareenku, marka ay masaafo dheer ay ka maqlaan guuxa iyo sawaxanka tareenka. Tareenkan macmalka ah ee diiselka amaba naaftada ku shaqeeya waxaa laga qoray amaba laga sameeyey dhirta nooca sida degdega ah u baxda ee alwaaxda leh, ubaxana bixisa ee mar kasta cagaaran ee loo yaqaana bambuu. Waa koox dhir ah oo ka tirsan qoyska Poaceae marka loo kaco dhanka cilmiga dhirta. Duruufta iyo waayaha ayaa macallin ah. Waa halkii Soomaalidu ay ka odhan jirtay farsamo diihaal keentay. Waayo, dadkani isma howleen haddaanay dantu u run sheegin. Xal u raadinta dhibaatooyinka aadanaha soo food saara ayaa ku qasba amaba ku dirqaya tab ama xeelad kale oo ay tahay in ay uga dabaashaan, sida beera qodashada iyo agabka loo isticmaalayo, badda oo laga shaqaysto iyo sida loo kalluumaysanayo iyo xoolaha iyo inta xeeladood ee loo dhaqanayo. Waa halkii uu Abwaan Xasan Ganey uu ka lahaa: badda maalka weyn leh mawjaduhu cartamayaan, inuu maar ku hoos jiro markaad eegto samada meel laga koraan jirin, inuu aadmi mari karo waxaa baray mushkiladaha. Xadiidka tareenka ayaa laga faa'iidaystay oo gaari kale oo dadka la rooraya la dul saaray. Caagado ay naafto ay ka buuxdo iyo matoorkii caadiga ahaa ee dabka dhalin jiray ayaa la isdaba wadaa. Cagtiisa hoose iyo halka uu taayarada uu ku leeyahay ee uu dhabbaha tareenka uu kala qabsanayo iyaduna waa gaar. Qayb kastaana goonni ayaa loo furfuri karaa, haddana dhammaantood laysku soo celin karaa. Iska daa dadkii beeralayda ahaa in ay manaafacaadsadaan oo uu safarka u fududeeye waxaaba faa'iido kale u noqotay in dadkii dalxiisayaasha ahaa ee tamashlaha ku jiray ay u soo jabaan deegaankan si ay u raacaan oo ay uga sheekeeyaan tareenkan gacanku samayska ah, halka beeralaydii alifatay hawshanna ay ka hirqadeen isha dhaqaale ee cusub ee ay u sameeyeen socotadan daashadaashoodka ku jira ee faraqu uu buuxo. Laba nin amaba laba qof ayaa labada dhinac qabta iyaga oo walaandaynaya si ay jidka ay uga saaraan, marka loo baahdana dib ay ugu soo celiyaan. Waa gaari fudud dhinac kastaba, furfuridiisa iyo wadda saaristiisaba intaba. Waa lagu caanamaalay oo saacad ka yar ayuu dadka ku geynayaa deegaankii ay u socdeen, halkii ay saacado badan ay ku qaadan lahayd kolka ay lugaynayaan. Gogoshu waa xasiiggii balastiga ka samaysnaa oo barkimooyin la dul saaray. Qofka saarani raaxo ayuu ku dareemayaa oo qaar ayaaba ku gamaa. Wax la garaaco ama la toostoosiyaba waa kaa kula durduriyey oo aan fatuuradda waxba u ogayn. Marka la soo gaaro halkii loo socday ee uu safarku uu ku ekaa ayaa aayar jidka dhinaciisa la dhigaa. In la soo qaado oo dhinac la dhigo wax badan kuma qaadato qofka dareewalka ah. Shirkadda iska leh tareenka amaba dowladduba waxba kama qabaan in jidka tareenka lagula daarto oo si kale looga faa'iidaysto, maadaama aanay farsamadani wax khatar ah ku hayn nafta iyo maalkaba. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in aad muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.